Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla marxaba bikum. Video cusub iyo walaashii Ruumi Kitchen oo ina leh. Kusoo dhawaada channelka. Hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqanaysid, gacmo furan, niyad saafiya kusoo dhawow. Haddaa hore ila joogi jirtayna, waxaan ku leeyahay haddaba garbahaygiyaa tihiin, ii soo dhawaada channelka. Waa channelkiini, gabadhna waa gabadhiini. Albeyt beytukum walbeytu beytukum. Saaka waa subax waxa weeyaan aad u qurux badan, hawo aad u macaan, jawi degan, roob. Waxaa moodaa saansaan roobeed inaan leenahay moodaa reer Holan. Labadii maalmood lasoo dhaaf ayaa waxaa aad iyo aad noogu badnaa kuleelka, kuleel zaa'ida noogu jira cala lazuum, yacni wax laga sheekeyn kara muu ahayn. Ilmihii annagii wuf waa gubanay, aadaan u gubanay. 38 ee noqotay Holan iyo ka badan, 38, 39 yaa shalay iyo doraad aaday u kululeed. Weli shalaa rooneyd, doraad zaa'ida u kululeyd. Asxaabta, intaa markii aan ka imaado, saaka videoga inoo wado waxa weeyaa video aniga igu saabsan, video nadaafada iniima wado, video kale inima, laakiin dhiirigelin unbaa inii wada. Walaashii Ruun waa kusoo tufteen commentiga hore, waa kusoo tufteen 79 kilomitid balalalala. Ruuni waa qalada umalaynaa, 89 taan umalaynaya. Yaa horta Soomaali waxay yaqaanaan baala itus itaabsi, itus oo hee itaabsi. Marka insha Allah waa ini tusayaa miisaankayga rasmiga, ina tusayaa miisaanka aan dhub isku siinayaa, waana ina tusayaa. Ilayn in anagu waxaan jecelna Soomaali haddaan nahay wax walba inaan aragno, fahanteen? Indhaheena yacni in las aaminaa ka fiican, laakiinse indhaha waxaan jecelnahay inaan wixii indhaha saarnaa jecelnahay. Anyway, haddaa soo kacay, jawigu maasha Allah way aad buu u macaan yahay. Rootiinadeedii iyo gabadheydii iyo waxay weli ma qaban, laakiin laana way jiiftaa, mees way seexatay. Marwo yaraan quraac siiyey, rooti caanaa soo siiyey. Bacdayna waxaa iri asxaabta horta bal yaa anuuna biyo cabin jug weynaa maarta miisaanka aan isku siiya. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelka, hadde si subscribe noo saara, noo sii share gareeya, like-tana noo saara. Intaa videogaana waxaan leeyahay waxaan rajaynayaa inaa hee waxa kaloo iniga ilaaba inii sheegi lahaa. Waxaa inoo sameynaya quraac yaroo healthy ah. Waxa cududaarna waa wataa asxaabtayda. Waxaa ini iri waxaan bilaabayaa inaan miisaanka iska dhimo. Waxaa soo codsatay marka waxyaalaha miisaanka iskaga dhimi doono inaan inii soo gudbiyo si aad iila bilowdaan, laakiinse taas ma ballan qaadi karo. Waxaan u ballan qaadi karin waxyaalaha aan rabo inaan miisaanka iskaga dhimo, hadhowta marka aniga aan iska dhimo miisaanka inaan inii soo gudbiyo. Teeda kale, gabdhaha diyaarku ah oo raba inay maaragtay, waxaan leenahay groupaan leenahay WhatsApp. Groupka WhatsAppka gabdhahan ku jira, gabdho keliya ku jira. Waxaan iskugu dhiirigelinaa, pressure ma lagu saaraayo, culeys kale ma lagu saaraayo, only waxa waaye waa isku dhiirigelinaa oo miisaanka iyo maaragtay cuntooyinka aan cunayna maalintii aan isla share garaynaa. Waxaan isla share garaynaa groupka cusub iyo haddaa la furay. Haddaa rabtaan groupkaas inaa inagala soo qayb gashaan, waa inagu soo daraya WhatsAppka. Okay, gabar abaayaa noo wada oo programka noo wada. Marka insha Allah haddii aad diyaar u tihiin, halkaa waxaa inii soo dhigayaa Snapkayga, inii soo dhigayaa groupka. Qofka raba in lagu soo daro iscaateynta, insha Allah halkaan igala soo Snapka igala soo xiriir biidni illahi kariim. Snapyadeedii ma aqaan, telefoon markaan ka guuro Snapkayga hore wuu isxirayaa, mid markaan ka guuro wuu isxirayaa. Passwordkii ku fur ha ku furin, telefoonka hore uga soo tegayaa Snapkii. Ma keligay ciladaan qabaa, ma cilad dadka ila wada qabaan baa, ma garan karay. Haddana Snapkii labaad oo aan furay, telefoonkii update isku sameeyey oo hore aan lahay haystay, bacdeen wuu iga baxay. Soo celi markaa damcayna iima shaqaynayo, mid cusub wuu isfuraya, Snap cusubaa furmay, ma garanaya. Marka cilada ma keligeeba ma dadka o dhan baa, ma aqaani. Anigu intaa markaan kasoo gudbo, ka YouTube ahaan ma soo gudbin karo ama maaragtay waxyaalaha aan cuno waa inala soo share gareyn karaa marmar. Quraacdayda, qadadii, rootiinadeeda waa inigu soo dhexdari karaa oo taa waa sameyn karaa, laakiin kaasa program ahaan ma sameyn karo asxaabta. Way cududaar bay taas iga tahay, waan ka cudurdaaranaya, aad iyo aad baan iniga raaligelinaya cududaarkaas. Waa walaashii Romeo inala hadahee miisaanka ina soo tusayaa. Bacdayna qurac yaroo healthy waxaan kasoo siisanaynaa, dhag kasoo siisanaynaa yaa.
Miisaankaas ani hadda ay nii sheegay 79 waxaa ahaa dhowr maalmood ka horan ahaa. Maanta intaan noqdana waa arki doontaan, zaa'id walaa naaqus, zaa'id walaa naaqus, plus mise min yaa ka jar mise ku dar. Insha Allah waa soo fiirinaynaa. Let's go, anikeena.
Waa ikanaa hadda muraayadaas inaga dhex tusaaya inaa i rumaysataan inaa anigii ahay, ma fahanteen? Waa soo qaatay, waa ii jeedaan. Haye, hadde indhaha ku nuurnuursada, ruunay ma tihid, intaa waa ka buuran tahay, ininka inii taalaa. Waa ujeedaan, weli waxbaa iga dhacayba. 79 isku ogaa, 78.65 aa noqday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasaa wax iiga dhaceen. Hadda 2 maalmood bisaan wadaa dietka ama dietka, 2 days bisaan wadaaba, alxamdulilah. Maanta maalinta fuulila miisaanka maa, laakiin ininkaa ini tusay liajligiina ayaa maaragtay aan u fuulay. Jawiga maanta waa aragtaan, maasha Allah, jawi yaroo degan oo maxaan ku rahda, hawo yaroo macaan. Ilaahuse adduunka noogu qurxisay, jannadana noogu qurxi yaa Rabbi, oo noogu bishaaray, waa u qurxoon tahay. Halkan waxaan soo qaatay, asxaabta, saa ujeedaan, boorashkeena caadiga ah ama boorashka odayga ku sawirnaan jiray bidaarka waaye. Hal koob ayaan isticmaalayaa, koobkan yariiska ah, weliba koob weyn maaha, saa ujeedaan. Waxaa kaloo isticmaalayaa hal xabo ukun ah. Ukunta inta maaragtay dhexda fatka waa iska reebi kartaa haddii aadan rabin. Ani marna waa ku darsadaa, marna waa iska reebay, ma fahanti? Marka aad fatka badan aanan rabin waa iska reebaa, laakiin hadda maadaama aanan maalintii fatka cunaya uu xisaabsan yahay, waa u baahanahay fat, waa u baahanahay. Hal xabo ukuna maca fatkeedii aan kusoo darsaday. Waa ujeedaan, chia seedga waxaan kusoo darsaday aduu 2 qaando. Marka chia seedki waa kusoo darsaday 2 qaando ilaa 3 qaando oo yacni qaandada yariistaan isticmaalayay. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa plain yogurtan kusoo darsan doonaa ama yogurtiga fatka uu ku yaryahay, Greek yogurtigan. Greegan Greek yogurtigan wuxuu aad buu u fiican yahay dadka dietka sameynayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah weeyaan, aad buu u fiican yahay, waxyaalo fitamiinaad badanaa ku jira. Waxaa kaloo soo darsanayaa wax yar oo cusbo ah oo meel dheeraad ah. Liyo caanaha garoorka way dhanaan yihiin, dhowna waxaan ugu darsaday cusbada, laakiin cusbo maba u baahnaynba inaan ku darsado. Caanaha waxay yihiin garoorka caano xoogaa dhanaan. Waxaan kusoo darsaday wax yar oo filfil ah, wax yar oo baking powder ah oo gacan far iyo suul ah. Biyo yarna waan ku qasi doonaa. Asxaabta, haddii aad haysanin linsaad aan isticmaalay, chia seedka isticmaalay, haddaad haysan waa iska deyn kartaa, dhibaato ma laha. Haddii aad haysto waa ku darsan kartaa. Waxaan kaloo isticmaalay, saa ujeedaan, mashiinkan si shiiday. Haddii aada birtan oo kale aad haysan, khalaadada caadiga waa ku shiidan kartaa, asxaabta. Ee sharaabkii aan ku qasano ma isticmaalay saliid caday, subageena caadiga ah ayaan wax yar kusoo shubay ee aan birta soo mariyay. Saa ujeedaanba, wax yar oo aan badnayn waaye. Fatka waa u baahan tahay adiga fat, adiga maalintaas oo dhan waxaa lagaaga rabaa fat kugu filan inaad cuntid, laakiin fat la'aan aan joogayaa ma fiicna. Saa ujeedaanba, waa soo duweynaa birta. Waxaa moodaa inay qiiqayso, subag waaye. Subaga haddaad isticmaashid birta mar walba way qiiqdaa. Asxaabta, saa inii sheegayba, iniima soo gelin karo program ahaan, inalama qaybsan karo, laakiin waxa aan isticmaalayo maalinlaha ah routinekayga waa iniigu soo daraya, waa inila soo wadaagaya. Ilaafiya waa ina jeclahay, xumaana ha ii fahmina, laakiinse ma awoodi karo. Qofka haduusan wixii awoodi karin, ma ogtahay, hadduu balan qaado, waxa balan qaada hadhowti aa kasoo bixi weydid, dhibkeeday leedahay, soo maha? Marka routineka waa iniigu soo darayaa saa uga faa'iidaysataan waxyaalaha aan isticmaali doono biidni Illaahi kariim. Quraacda yaroo maasha Allah healthyga ah oo caafimaadka leh, mirahana ku daraya. Waa jab hal nus oo moos ah, hal xab looma baahna inaad cuntid, waa nus moos ah kugu filan iyo mirahan oo maxaan ku irahdaa, macaana maahan, dhanaana maahan, qaraarna ma ahan. Holland koley Yurubtaa laga helaa mirahan, blueberry may ahayd, Blauwe bessena waa la dhahaa luuqada koley Hollandeeska saan jeclahay aniga. Qudaarta waxyaalahan Inta badan farowdadan aanan cunin ma jecli, laakiin haddii aan diet sameynayo waa soo gataa, waa cunaa. Kanse ma soo gadanin hadda, gabar dariskeyga ii keento, beer leh ayaa ii keentay, labo daasadooda ii keentay, maasha Allah. Quraacdayni saasay kusoo baxday, healthy ah. Malab haddii aad rabto waa marsan kartaa dusha, malab yarood uga shuban kartaa. Ani laakiin ma rabo malab inaan u marsado. Koob shaaxaan u karsanayaa oon ku cabi doonaa insha Allah, saasaan ku cunayaa. Waa walaashii Ruumi Kitchen oo ina leh videoga haddii halkaa ila soo gaartay, subscribe-ka noo saar, noo like garee, share-tana nooga sii qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaanillah.